Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobada aada maanta ku daawan doontaan waxaa kamid ah magaalada Baydhabo oo lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maalmihii u dambeysay halkaasi ku sugnaa. 25-ka Nofembar, maalinta ka hortaga tacadiyada ay haweenka Soomaaliyeed la kulmaan oo lagu qabtay qaar kamid ah gobolada dalka. Safaaradda Soomaaliyana waxa ay kulan kula qaadatay magaalada Durban qaar kamid ah dadka Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. SNTV 1 ayaad ka daawanaysaan. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, haatana barnaamijka oo dhammaystiran. Munaasabad lagu sagootinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Munaasabadaas waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, waxaana uu sheegay in wada shaqeynta xukuumadda Rooble ay tahay horumar u siyaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Caawa waa habeen farxadeed sidai aa arkayseen, farxaddaasoo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Rooble oo labadan beri nala joogay, booqashadiisii ugu horreysayna noogu yimid yay waxay ahayd casho sharaf iyo sagootin iyo kalsooni iyo jacayl loo qabo loo muujinayo xafladahay ahayd. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow Baydhabo Jannaada ka dhawaaw, meel eedlikinka jeeliyaha ka dhawaaw, wadanka akoyti sida fanaaniinta kin sheegeen eed iyo eeda la kinjeeliye ha dhawaaw, mar lamaad iyo mar saddexaad bahanin dhawaaw, eed eeda mahadsanta ra-iisul wasaare. Runtii baahiyo tiro badan yaa Soomaaliya oo dhan ka jiro. Nin kastoo madax Soomaaliyeeda markuu yimaado ama la magacaabo ama la doorto, deegaanka ugu horeyso oo Soomaaliyeed uu yimaado waa Koonfur Galbeed. Cabashada ugu horeyso oon u jeedino oo dadka reer Koonfur Galbeed ay jeediyaanna waa jidkan isku xira Baydhabo iyo Xamar. Kama caajisayno, ma joojinayno, madax kastoo noo timaadana waa u sheegaynaa, adigana naga guddoon. Baahidaanada ugu badan waxaa weeye jidadka isku xiro Koonfur Galbeed iyo caasimadda Soomaaliya oo ah Baraawo iyo Afgooye, Baydhabo iyo Xamar, Baydhabo iyo Xudur. Baahida ugu badan oo ay dadka reer Koonfur Galbeed ay qabaan waa taas weeye. Marka mar labaad naga guddoon, kuna seexo kuna soo toos. Magaalada Baydhabo kuguma cusbo, waa aragtay, horaa u joogtay, waa ka shaqaysay, mashaariic badan baa ka qalabtay, mashaariic badan baa ka fulisay. Nasiib wanaag, adoo samafalo ah joogi jirtay, waxaa timid adoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah, waa soo kormeertay. Waxaan kugu soo dhaweynay oo suurtagalay in mashaariic horey aan u diyaarinay oo noocyo badan isugu jirtoo badan aada nagala qayb gaashid munaasabadeeda furitaanka ah. Waxaa kaloo noo suurtagalay inaad mashaariic kaloo cusub aada noo dhagax dhigtid oo baahida bulshada ka mid ah. Waxaa noo hagaagay oo noo suurtoobay labadii sanoo joognay waxyaalo badan oo mashaariic ah oo dalkan ay u baahnaayeen oo adeegyada bulshada ah, oo ah xarumihii waxbarashada, caafimaadka, adeegyadii bulshada oo dhan. Wax badanna waa nooga suurtoobeen, wax badan kalena waxaan jecelnahay inay nooga suurtoobaan. Mudane ra-iisul wasaare, anigoo og waktiga inuu kugu yaryahay, in laguu xisaabayo, in laguu tirinayo, maanta iyo berriba lagaa gooyey, la leeyahay maalin baa u baxday, labaa u baxday, haddana wixii mas-uuliyaddaada ah iyo awooddaada dowladeed ah inaad qabato ayaan kaa rajaynaynaa. Dadka reer Koonfur Galbeed waa dadka Soomaaliya ugu jecel dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta, aaminsanna in midnimo Soomaaliyeed la helo, dowladnimona lagu wada noolaado, dalka iyo dadkana loo turo, dadka Soomaaliyeedna ay helaan dowlad ay ku naaloodaan oo dalkeedii dadkeeda maamusho. Dadka ugu jecel Oo dowladnimada ugu jecel waayo. Marka waxaa ku ogaan kartaa qof kasta oo madax Soomaaliyeed oo yimaado, waa magaaladii soo dhoweynta, waa magaaladii maxay ahayd martiqaadka, waa magaaladii ixtiraamka, waa magaaladii sharafta. Waa dadkaa u samaysan, waa dadkaa dowlad jacaylka u samaysan, waa dadkaa waxay u samaysan yihiin calan jacaylka, waa dadkaa waxay u samaysan yihiin wadaniyadda iyo dal jacaylka. Marka kusoo dhawow, nin kastoo madax Soomaaliyeed ahna intaasaan faraynaa. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonnahay oon u jecelnahay mar ay noqotaba inaan gaari doono riyada iyo rajada ay leeyihiin dadkan reer Koonfur Galbeed oo ah inay helaan isu socodkii jidadka. Mar ay noqotaba dadaalka aan wadnayna ka mid tahay, Ilaahay idankiis, annaga oo la kaashanayno cid kasta oo awoodo oo ugu horeyso dowladda federaalka iyo hay'adaha kale caalamiga ah ee security-ga ka shaqeeya, ugu horeeyaan AMISOM. Marka dadaaladeedina waa wadnaa, waxaan rabnaa in lagula garab istaago oo la wado. Mudane Ra-iisul Wasaare, intaas waa intii dardaaranka ahayd oo adigii iyo dowladdaadaba aada naga qaadi doontaan, horeyna aan u aragtay magaalada waxa ka jiro. Markii intaas laga gudbo, dee sidii aan horey kuugu sheegay, waa tan waktiga lagu tirinayo. Dalka Soomaaliya wuxuu galay doorasho. Waxaa dhammaaday muddaxileedkii dowladda federaalka, hay'adaha dastuuriga ahaa oo ahaa muddadii 4ta sano ahayd. Waktigiibaa gabagaba ah. Shirar badan iyo dadaallo badan iyo ismaasho tiro badan oo aada la socoteen waxaa lagu gaaray heshiis dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u riyaaqeen oo isu tanaasul iyo isqancin iyo isfaham ku yimid. Isla markaasna heshiiskaas la wada saxiixay, raalliga laga ahaa, la geeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, si wada jira ay u ansixiyeen. Ay dhiman tahay sharciyan markuu dhammaaday fulintiisii in la fuliyo sida ugu dhaqsaha badanna, jadwalkii la sameeyo doorashada, doorasho lagu galo, doorasho lagu aado. Mas-uuliyad cad oo la kala qaatay bay ahayd. Heshiiskii markii la saxiixay, baarlamaankiina ay ansixiyeen, waajibaadkii nin walbaba wuxuu la soo aaday deegaankiisii iyo meeshii uu mas-uulka ka ahaa. Aniga shaqsiyan waxaan u soo noqday Koonfur Galbeed oo aan u matalayay heshiiskaas doorashada. Markii aan imid, waxaan la wadaagay dadka reer Koonfur Galbeed, xukuumadda, baarlamaanka, dhaqanka, ururada bulshada, waxgaradka, siyaasiyiinta, intaba aada iyo aadayna ugu farxeen go-aankaas iyo heshiiskaas la soo qaatay. Heshiiska doorasho siduu rabo ha ku yimaado oo lagu heshiiyey wuxuu ahaa kii doorashada dadbanaa ahaa oo 2016kii la isku doortay, oo kaliix lagu daray ay weheliyaan ergadii dadka dooranaysay. Meeshii ay 50 ka ahayd yaa waxaa laga dhigay 101. Waxaa kaloo lagu daray nidaamka doorashada sidii markii hore state kasta la isaga dooranayay hal meel, waxaa laga dhigay in laba goobood oo caasimadaha gobollada stateyada ah laga dhigo. Waxaa kaloo kusoo biiray oo markii labadaas laga tago, qaabka ergada loo soo xulaayo, ururada bulshada iyo odayaasha dhaqanka beesha iyo maamulka oo mas-uul ka ah inay qabtaan. Marka doorashada waa doorashadii aan naqaanay, waa tii 2016kii. Waxaa la issoo faray guddiyadii 2016kii la sameeyey in sidoodii loo soo sameeyo, nin walboo mas-uul ahna oo uu mas-uuliyadda guddiga uu leeyahay uu soo diyaariyay. Annaga waxaa lagu heshiiyey dowladda federaalka in aan u dirno dowlad goboleed kasta afar xubnood oo ka mid ah aadayo guddiga federaalka ah, laba ah iyo labo xalinta khilaafaadka ah. Sidaa la socotaan, markii aan nimid Annaga horeyna waa inkugu sheegay, waxaan hormuud ka ahay oon ugu horeeyaa oo aanan hakranaynin horumarka iyo dhismaha iyo dadaalada dowladnimada Soomaaliya loo sameynayo. Waxaan ahay ninka ugu horeeya. Waxaan u taagannahay wax allaale iyo wixii Soomaaliya qarannimadeeda ay ku soo noqonayso. Waxaa ku ogaanaysaan dadaal kasta oo loogu jiro dowladnimada Soomaaliya, ama dib u heshiisiin ah ama shir ah, ninka ugu horeeyaan ahay, maahana ninka ugu dambeeya mihi. Waxaa ku ogaanaysaan markaa nimid waktigii lasoo qaatay, la go'aansaday waajibaadkii guddiyadii in la buuxiyo. Dadka reer Koonfur Galbeed waa yaabeen markii aan fiirinay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee xaq u lahaa ama lagu aamini kara shaqadan inayn gudbino. Yaan gudbiyey afartii qof, ninka ugu horreeya gudbiyaan ahaa. Markii aniga aan gudbiyey afartii qof, yaa dowladda federaalka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wuxuu soo saaray warqad uu ku codsanayo afarta dowlad goboleedoo kale, uu leeyahay soo gudbiya guddiyadii liinka rabay. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka social mediaha aada ugu mashquulsan iyo inta wanaagga iyo xumaanta jecelbo, waxaa la yidhi Koonfur Galbeed waa laga reebay, maba loo aqoonsano dowlad goboleed, maxaa loo reebay? Annaga mar hore shamee waaba dhiibnay, maxaa naloo qoraa, waaba dirnay. Marka waa u sheegno, waxaan nidhi annaga waa gudbinay guddigaanagii, ninkay ku hartay dhibaysaa ma ogi, annaga mar horaanu gudbinay, laakiin ninkay ku hartay way ninka la leeyahay war waa kugu hartay, maxaa kugu dhacay? Marka nalooma digaayo, warqadna nalooma soo qoraayo, waa kugu hartayna nalama dhahayo. Dadka aan dirnay marka, dadka aan dirnay waxaa jira dhaliilo guddi. Dadka aan dirnay maxay yihiin? Waa dadkii aad taqaaneen oo ugu habboonaa oo nidaamka heshiiska ah iyo dastuurka iyo sida lagu heshiiyey oo guddiga uu ku imaanayo rasmi ah u waafaqsan. Waa taqaanaan guddiga doorashooyinka qaranka, labadii qof oo nagala rabay waxaan ku dirnay dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna ay yaqaanaan, nin la yidhaaha Guurow. Guurow waa taqaanaan, waa ganacsado reer Baydhabo ah, waa siyaasi hore, waa nin xilal badan dalka ka soo qabtay, waa gobernatoore ka soo noqday gobolka Bakool, xildhibaan federaalka soo noqday, wasiir soo noqday, Soomaaliya oo dhan taqaano, haddana aanan wax xil ahaynin, ganacsato Soomaaliyeed oo u taagan dowladnimada ahaa yuu ahaa ninka ugu horreeyen qornay. Ninka labaadna wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo reer Koonfur Galbeeda oo aad taqaanaan oo Liibaan la yidhaaho, oo naga kaalmeynayay arrimaha dastuurka iyo sharciyada. Labadii qof oo gudbinay labadaas qofay ahayn. Wax shaqo ahna mayna haynin, wax mas-uuliyad ahna ma haynin, dadkii waajibka ahaa in la gudbiyo oo ugu habboonaa yayna ahayn. Labada qof oo aan ku darnay xalinta khilaafaadka dad la yaqaano waaye, guddoomiyihii hore gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Barre, oo guddoomiyaha hadda laga qaaday xilka ka horreeyey oo muddo dheer inta iska joogay, iyo nin aqoon-yahan ah oo Cabdi, maya, waxaa la yidhaahaa Cabdi Maxamed Sheekh la yidhaaho, oo reer Ingiriiska ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo asagaba waqti yar joogay, yaan asagana dirnay. Waxay caddaynaysaa marka aan tillaabo qaadayno inaan ka taxadirayno heshiiskii lagu soo heshiiyey oo ahaa qofka ka mid noqonayo guddiga inuu yahay qof mas-uuliyaddaas qaadi karo, wax xil ahna aanan haynin, loo qaateenna ah, bulshada dhexdeedana sumcad iyo sharaf ku leh, lana aamini karo inuu yahay. Dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna waa ku qanacsan yihiin, waana ku faraxsan yihiin, kulligoodna waa iga hambaliyeeyeen. Guddiga asaga ahaa sidaasaan u dirnay oo dadka ugu horreeyey oo diray baan ahaa. Markii intaas laga tago, waxaa kaloo sharciga heshiiska ku jiray inaan asagana sidaasoo kale guddi 8 xubnood ah oo guddiga dowlad goboleedka ah, kaas waa kii federaalka, kanna waa kii stateka, inaan soo saarno oo shaqadii hoose ugu muhiimsanayd guddigii qaban lahaa.
Haddana ayadana ninkii ugu horreeyey, sorry, waxaa iga horreeyey saaxiibkay Waare, ninkii ku xigay oo soo saaray baan ahaa guddiga isaga ahaana waa gudbinay. Dad sida hadda aan idiin sheegay oo kale ah oo aqoon-yahano ah oo dhallinyaro ah oo reer Koonfur Galbeeda oo dadkii ugu mudnaa ah yaan gudbinay oon ugu gudbinay ra-iisul wasaaraha. Wax marka shuruudihii guddiga ahaa oo lagu dhinnaa ma jiro. Annaga oo u diyaar garoobayno heshiiskii lagu heshiiyey inaan fulino, siduu ahaana aan u fulino, siduu ahaana uu dhaqan galo, wax daleyda ama daah ah ama dib u dhacaxna uusan dhicin aan ka fikirayno, yaa waxaan go'aansanay tilaabo kasta oo lagu heshiiyey inaan waqtigeedi ku qaban oo waqtigeedina aan ku gudbino. Sidaa la socotaan, markii guddi la sameynayo, annaga doorashadii waa joognay 2016-kii. Hadda markaan sameyneynay ilaa waa sidii wixii aan horey usoo marnay waaye. Dad badan oo saaxiibo ah yaa waxay iga codsadeen in guddiga qof ayaga ay yaqaanaan ama qaraabadooda ah lagu daro. Waxaan ku qanciyey kan aan keenaya annaga dhanbana wada anfacaya, maxaa yeelay cadaaladaa laga rabaa, asagaasaa cadaalad samaynayo. Marka adinka oo dhan la idinma heli karo inuu nin walbaba qof keensado oo guddiga loogu daro. Sidaas darteeda mas-uuliyaddii aniga la i saaray waxaan u gudanayaa siday ahayd, dadkii ugu habboonaa oo heshiiska ku qornaa oon wax shaqo ahna haynin, wax xil ahna aana haynin, shaqadaana ka soo bixi karo una diyaarsan ayaan keenayaa. Ku raalli ahaada.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa uga mahad celiyey Koonfur Galbeed madaxda iyo shacabkaba sida diiran ay usoo dhaweeyeen iyo weliba sidoo kale sagootinta ay maanta usoo sameeyeen.
Baydhabo Jannaay qalbigay ka taalle. Waana meel waalidkay ha ka jeedi. Mudane madaxweyne, waxaan marka hore kaaga mahad celinayaa adiga, maamulkaaga iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya soo dhoweyntii diiraneed iyo marti soorkii heerkiisa sarreeyey ee naloo sameeyey saddexdii maalmood ee aniga iyo wafdigaygii ku joognay magaaladan Baydhabo Jannaay. Reer Koonfur Galbeed oo ah dad ku can ah dowlad jacayl, ilbaxnimo, martisoor, waxay noo qaabileen si gobonnimo leh, waxayna muujiyeen sida ay ugu heelan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Kulamadii aan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed, sida odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, culimaa udiinta, dhalinyarada, waxay noogu soo dhammaadeen dhammaantood is-afgarad wanaagsan. Waxaan yeelannay shirar isxog waraysi ah iyo doodo caafimaad qaba oo taabanayay arrimo badan sida doorashooyinka uu dalku galayo, amniga, adeegyada bulshada ee dowladdu bixiso iyo doorka bulshada kaga aadan arrimahaas oo dhan. Waxaan aada ugu farxay xaqiiqdii isku duubnida bulshada reer Koonfur Galbeed iyo horumarada muuqda ee magaalada Baydhabo ay samaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar ula tahay maamulka Koonfur Galbeed inay ka caawiso mashaariicda horumarineed ee bulshada loogu adeegayo, sida dhismaha jidadka, isbitaallada, waxbarashada, beeraha iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa Eebbe ugu deeqay dhul hodan ah oo leh beero, xoolo, kalluumaysi, khayraadka dabiiciga ah oo haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto horumar weyn gaarsiin kara dhammaan guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Laakiin khayraadkaasi oo dhammi macno ma samaynayo haddii aan la helin amni iyo xasilooni. Sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa in aad amniga kala shaqaysaan dowladda Koonfur Galbeed. Haddaan u soo noqdo dhinaca doorashooyinka, sida uu walaalkay Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu sheegay oo dhowr jeer ka qayb galay shirarkii ka dhacay Samareeb 1, 2, 3, laguna soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay wada saxiixdeen heshiis habraac ah oo doorashooyinka, kaasoo ka koobnaa dhisidda guddiyada saddexda qeybood ee kala ahaa guddi heer federaal, guddiga khilaafaadka iyo guddiga heer maamul goboleed. Dhammaantood way saxiixeen maamuladaas madaxdii dowladda ugu horreeyay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga iyo maamulka gobolka Banaadir, dhammaanteen waynu saxiixnay. Waxaana mas-uuliyaddaasi dhabarka loo saaray ra-iisul wasaaraha hortiina taagan, waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaasii fududay. Waa mas-uuliyad culus oo uu Ilaahay noo sheegay xil in la qaado. Badda, cirka, dhulka iyo buuraha dhammaan way diideen, laakiin bini aadanka oo jahli badan ayaa xabadka u dhigta. Marka Ilaahay anna waxaan ka baryayaa inuu dadkaas igu darin iina fududay hawshaas. Waxaa jiro rag walaalahe ah oon si fiican u garanayo, musharaxiin ah oo walaac ka muujiyey guddiyadaas lasoo magacaabay. Waxaan walaalahay ka codsanayaa in aan diyaar u ahay mar kasto sidii aan u fahamsiin lahaa, si naxariis iyo walaaltinimo ku jirtana aan ugu qaybgelin lahaa, ulana tashan lahaa, aan u tusi lahaa waxaa lasoo magacaabay, waxa lasoo dhisay oo guddiyadaas ah inay yihiin wax macno leh oo ummadda ka gudbinayo doorashada una gudbinayo dowlad cusub oo 4ta sano ay soo socoto. Haddaan intaas ku dhaafo, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan oo ah degaan aan muddo dheer ka soo shaqeeyey, waxaan ku soo noqon doonaa marar badan haddii Alla idmo. Ugu dambeyntii, dardaarinkayga waa in aad sii xoojisaan iskaashigiinna, nabadgelyada ka shaqaysaan, la dagaalantaan nabaddiidka argagixisada ah, maamulkiinana la shaqaysaan oo aada garab siisaan. Halkudhegaygu waa hadal yar iyo howl badan, idinkana ku dadaala ammaanka iyo xasiloonida. Nabadaa naas la nuuga leh. Saakay waxaa soo gaaray shilkii naxdinta lahaa ay argagixisada ku gubeen. Waa ka xumahay raashinka lagu gubay Qurac Joomo. Dadkii lahaa ee ganacsatadaasna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu wax ka kheyr qabo ugu bedelo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliyana, waxaan isku dayayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan ka qayb qaato sidii ganacsatadaas xoolahooda ku waayey aan wax uga geysan lahayn caymintooda.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Weli waxaad dhegeysanaysaan, daawanaysaana barnaamijka Dhacdooyinka Maanta. Warbaahinta qaranka ayaa si toosa noogala socotaan qeybaheeda kala duwan. Haatanna wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska maamulka Puntland, Sahra Cabdi Xirsi, oo la hadashay barnaamijka Dhacdooyinka Maanta, waxay uga warbixisay munaasabad ay maanta ku qabteen Puntland, munaasabadaasi oo ay uga hadlayeen 25-ka Nofembar, maalinta ka hortaga tacadiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed. Puntland waxa ay kamid tahay meelaha ay ka dhacaan kiisaskaasi, hase yeeshee waxaa jira rag loo xukumay, qeybtoodna loo dilay kiisas ay geysteen oo kufsiya. Sahraha ayaanu hordhignay su-aalahaas iyo kuwo kale.
Annaga maanta, sida ay caadi tahayba, sanad kasta 25-ka bisha markay tahay November ilaa 10-ka December, waxaan sameynaa barnaamij aan ugu magac darnay 16-kii dhaqdhaqaaqa ama 16 activism, kaasoo looga gol leeyahay in tacadiyaadka loo geysto ee dumarka nooc kastaba ahaadee laga hortago, islamarkaana lasaga kaashado si looga wada shaqeyn lahaa. Keliya ma ah dowladda, waa hay-adaha dowladda la shaqeeya o dhan iyo shacabkaba. Marka waa 16 cisho oo barnaamij ah, kacdoon ah, baraarujin ah, wacyigelin ah loogu talagalay ka hortaga tacadiga loo geysto gabdhaha.
Wasiir, dhacdooyin ugubaabaa hadda dhaca oo ay kamid yihiin dhacdadii Boose ka dhacday inta gabadh dhalinyaraha la kufsaday haddana dil loogu daray. Guud ahaana Soomaaliya oo way ka dhacaan dhacdooyinkaas oo kale. Waqtigan ayadoo la joogo waqti casri ah, isla markaasna la cirib tiri karo tacadiyada haweenka ka dhanka, waxyaalaha soo celcelinaya kiisaskaasi inay dhacaan, maxaad u sababeyn lahayd?
Dhacdooyinkan hadda nagu cusub iyo dhaqamadan nagu cusub ay geystaan dadkan fulka geysanaya, tacadiga geysanaya, hadda taa hadda ka dhawaajisoo kale, gabadhii inta la kufsaday haddana dil loogu galay, loogu diray dil, waa dhacdooyin laga soo minguuriyey meelahaas reer galbeedka gaar ahaan. Waa dhacdooyin nagu cusub. Waa garanaysaa hadda bulshadii waxyaalo badan ee horumarka gaartay dhinaca social media, dadkii waa isku dayanayaan. Qofkan markuu qof xun yahay, qof maaragtay oo maaragtay dhaqan fiican lahayn, asluub fiican lahayn, barbaarin fiican soo helin, waxyaalaha xun maaragtay bulshooyin kale ay sameeyeen uu kasoo qaadanaya, uu kasoo minguurinayaan, markaasuu weli imanaya bulshadiisii. Marka dhacdooyinka anaga waa lagu cusubtaa, waa wax lagu cusub. Hore looma aqoon jirin. Hore waxaa loo aqoon jiray gabadha marka kufsi loo geysto, ninka marka kufsi u geysto wuu isaga tegi jiray, laakiin hadda waa la dilayaa, waana dhacdo laga keenay banaanka ah. Marka annaga waa ka hortegaynaa nimankii falkaas geystaa, waana loo socdaa.
Kiisaskan oo kale Puntland marka ay ka dhacaan, waa kiiskii labaad oo loo xukumayo oo maxkamad loo geynayo, bal qeybtood waxaa lagu fuliyey xukumo dil ah. Marka xukumadaasoo kale haweenka Soomaaliyeed maxay uga dhigan yihiin?
Wax fiican, waa wax fiican, waa wax lagaga dayan karo Puntland. Waa wax fiican, waa in la ciqaaba qofkii ciqaab geysta oo dad ciqaabo oo gardaraysta oo maarata dilo oo maarata intuu kufsada dilay, waa in la ciqaabaa. Bulshada waa in laga qabtaa si uuna ciqaab kale dadka usii dhibin oo intuu. Marka waa wax fiican Puntland looga dayan karo in nimankan waxaan geysanaya gabdhaha intay kufsadaan haddana dil ugu daraayo, ayagana la dilaayo. Waa wax cashar la rabo bulshada in la siiyo oo ninkii waxaa ku talagalayna waxaas raba inuu sameeyo maaragtay uu ka digtoonaado. Marka waa arrin fariin loo diraayo nimanka dhaqankan samaynaya. Marka waana arrin fiican, waa meesha keliya Puntland ay ka dhacday. Ilaahay hadda kiisas badan baa dhacay, sidaan ka warhayno Soomaaliya oo dhan ka dhacay, lama hayo qof loo dilay. Waxyaalo badan baa ka dhacay. Mid waa ogeed Burcad, mid Afgooye, 10 gabdhood inta la kufsaday la dilay, banaanka lasoo dhigay, ilaa hadda wax lagama qaban. Marka dhacdooyinkaas ay samaynayaan nimanka mujrimiinta ah in la ciqaabo waa cashar loo diraayo iyo fariin loo diraayo bulshada si ay ugu waana qaataan oo dib dambena ay ugu sameynin. Marka annaga way naga go-an tahay haddaa Puntland nahay inaan nimankaa iska qabano.
Haddii su-aashaan ku weydiiyo usoo laabatid, ka haween ahaan, nimanka kiisaskaasoo kala geysta in maxkamad la hor istaajiyo oo dil toogashaha lagu xukumo maxay idinka dhiganta?
Waa wax fiican, wax aada u wanaagsan, waa guul, waa wax fiican, waa wax lagu farxo. Taas waxay kutusaa in sharciga iyo cadaaladda la ilaalinayo, in loo aaraayo dhibanaha, in loo aaraayo dhibanaha, in xaqiisii la siinaayo dhibanaha, tacadigii loo geystay in laga abaalmarinayo dadkii u geystay. Marka bulshada way u fiican tahay, haweenka way u fiican tahay, isla markaana qaanuunka iyo dastuurka iyo diinta islaamkana way u fiican tahay. Waa wax wanaagsan oo fiican tahay in lasaga daydo.
Waayahay wasiir, hadda borogaraamka 16-ka maalmooda oo aad qabanaysaan, waxyaalaha udubdhexaadka u ah oo aad doodiina ku saleynaysaan maxaa ka mid ah?
Baraarujin gabdhaha la baraarujiyo, in bulshada la baraarujiyo, in kacdoon la sameeyo, in la wada shaqeeyo hay'adaha maaragtay, hay'adaha ammaanka, laamaha amniga, laamaha ku shuqula tacadiga, wasaaradaha sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka, midda cadaaladda, in la wada shaqeeyo oo maaragtay loo wada tafaxeeto oo laisugu tago, cudud meel laisugu geeyo sidii looga hortegi lahaa tacadiga iyo wixii laga qaban lahaa. Islamarkaana waxaa isweydiinaa sanadihii lasoo dhaafay maxaan qabanay, maxaa noo hirgalay oo tacadiga aan ka samaynay, maxaa hadda noo qorshaysan. Marka waa barnaamij abaabul, maaragtay kicin, baraarujin oo wada shaqayn bulshada iyo hay'adihii isla shaqaynayaan. Waa barnaamij aad u muhiima bulshadana u baahan tahay.
Wasiir, marka laga yimaado kiisaska ee aad kala siman tihiin maqalkooda iyo aragtidooda ee dadka kale ama wasaaradaha kale, ma jiraan kiisas si gaara wasaaradda loogu soo xiriiriyo oo aada la kulantaan?
Kufsi kasta iyo kees kasta oo ka dhaca Puntland wasaaradda si toosa ula soo xiriirtaa ama loola soo xiriiraa. Wasaaradda shaqooyinka loo idmaday ka mid tahay in gabdhaha maaragtay tacadiga loo geysto ay u adeegto oo u shaqayso. Marka kiis kasta oo bulshada, kufsi kastoo dhaca, annaga waan nala soo gaarsiiyaa, waxay ka qaban karna waa u qabanaa. Waxaan usii gudbinayo kale meelihii kale oo gabadha usii baahneed in loo sii gudbiyo, sida caafimaadka daryeelka ah, sida maaragtay hay'adaha laamaha ah. Marka wasaaraddeena anaga dadka aad bay noola soo xiriiraan oo noola soo gudbiya kufsiga, oo si aan anagana xogtii u aruurno oo hadhowna aan maaragtay uga falcelino waxaan ka falcelin karno aan ka qaban karno.
Wasiir Sahra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kelmadda ugu dambeysa ee baraarujinta iyo la dardaaranka aad guud ahaan haweenka Soomaaliyeed u diraysaa maxay tahay?
Haweenka waxaan u dirayaa Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay foojignaadaan, inay foojignoodaan, inay iska ilaaliyaan maaragtay meelaha khatarta looga imaan karo, in ay wada shaqeeyaan oo dumarku isku xirnaado, in hawshan iyo dhaqankan hadda lagu soo kordhay, dhaqamadeena lagu soo kordhiyna ay tahay mid iyaga naftirkooda laga rabo inay wax ka qabtaan oo u tafaxaytaan, cududood meel suu geeyaan, wada shaqeeyaan, digtoonaadaan, gabadhu ay diyaarsanaato maaragtay oo dee intii ay isdaafici karto isdaafacdo, haddii ay dhib la kulantana ay soo sheegto.
Dadkii u geystana ay soo sheegto.
Ma jiraan wax tababaraa Ma jiraan wax tababaraa oo aada gabdhaha siisaan oo la xiriira sidii ay isku difaaci lahaayeen?
Iyadana ay soo sheegto ay kala xishoodna. Wacyigelin baan siinaa. Wax kasta wacyigelintaa ka weyn. Gabadha in la baraarujiyo, ay ka maarata ogaato sida wax u jiraan, wixii dhici kara inay ayada ku dhici karaan. Marka aniga waxaan siina waa baraarujin iyo wacyigelin.
Aad baad umahadsantahay wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga.
Labadaasaa ugu muhiimsan maarata gabadha la siiyo si ay u ogaato. Adigaa mudan, amalaanta kusoo dhaweynaya.
Wahagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska maamulka Puntland, Sahra Cabdi Xirsi, oo barnaamijka dhacdooyinka goordhoweed khadka taleefonka kala hadashay. Haatanna safaaradda Soomaaliya oo kulan looga hadlayay horumarka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika kula yeelatay magaalada, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Axad.
Jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika iyo mas'uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan ayaa kulan ku yeeshay magaalada Durban. Mas'uuliyiinta safaaradda uu hogaaminayo danjiraha oo ay weheliyaan u qaybsanayaasha ganacsiga iyo waxbarashada ayaa socdaal ku tagay magaalada Durban, waxayna kulamo la qaateen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaasi. Kulankan ayaa kasoo qayb gashay ganacsato, waxgarad, aqoon-yahano iyo arday wax ka barata jaamacadaha gobolkaasi, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen mas'uuliyiinta safaaradda oo ayna ka codsadeen inay safaaradda ka warqabto ganacsatada gobolka KwaZulu Natal oo ka mid ah gobollada ganacsatada Soomaalida ee boobka loogu geysto.
Bulshada Soomaaliyeed qaybaheedii ugu horreeyey waxay gobolkan soo galeen sanadkii 1996kii iyo agagaarkiisii, waxayna u badnaayeen ganacsato dibad wadhata ah ama sida loo yaqaano hawkarleyda. Waxay ganacsatada qaybtooda ugu muhiimsan ama ugu badnayd ay soo galeen Durban 2001dii iyo wixii ka dambeeyey. Wakhtigan xaadirka ah meherada Durban iyo agaarkeeda ka furani waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin laba tiro ama 200 oo meheradood.
Waxaan runtii samayn karnaa ganacsi tan ka horumarsan oo formal ah. Ganacsigeennu waa informal. Ganacsiga informalka dowladdu ma tixgeliso, sharciyana ma siiso. Waxaan samayn karnaa ganacsi formal ah oo canshuur bixiya oo ka furmi kara oo ka shaqayn kara magaalooyinka iyo meelaha oo ganacsiyada waaweyn ay ku yaalaan oo formalka.
Marka safiirka iyo wafdigiisa waxaan leenahay kusoo dhawaado reer Durban, jaaliyadda reer Durban iyo ganacsato iswadata oo dhammaantood hal ah. Mudane safiir, haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool, waxaan haysta culaysyo tiro badan oo ugu horeyso xagga bartikulaha ama sharciyada oo ganacsigeena aan naga haysta. Waxaan haysta arrinta labaad oo ah boob joogto ah iyo midda saddexaad oo ah dil asaguna joogto ah oo aan markasta nagu dhaca.
Marka aad waxaan ugu faraxsanahay inaad noo timaadeen, yani grievanceski iyo waxyaalaha aanu sheegan dana waad magaranaysaa dee dhegeysan doontaan. Anu laakiin mid keliya taan doonaya aan concern garaynaya oon doonaya inaan ka hadlo. Safaaradda waxaan maqlay commercial attach bay leedahay, waxbarashay leedahay, Allah mustacaan, arrimo badan bay leedahay. Safaaraddu ma jirtaa qeyb qaabilsan inay Soomaalida wacyigeliso oo qabyaaladda iyo magaranaysa kala faraaruqa ka wacyigeliso? Qeybtaas hadday jirtana, magaranaysa kolley markaad hadashaan baad noo sheegi doontaan. Haddayna jirna, waxaan idinkula talin lahaa inaad qeyb caankaasa samaysaan, sababtoo ah aad waxaad moodaa Soomaalida inay ugu weyn tahay magaranaysa. Annaga horta waanu ka roonnahay sidaanu sheegnay, laakiin guud ahaan Soomaalida qabyaaladda aada ugu weyn. Marka qeyb inaad idinkuna ka qayb qaadataan, maadaama annagii aadna matalaysaan, ayaa muhiima.
In dadku maanta alxamdulilah ay gartaan in safiir aanu leenahay oo safiirka aan u yeeran karno oo safiirka maasha Allah aan wax alla wixii aan qabno oo cabasho ah inaan la hor imaan karno, wax alla wixii aan ka rabnayn embasiga uu maaragtay oo service ah uu noo qaban karo.
Waxaan codsanayaa dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadankan, haddii ay jirto xal ilmaha wadanka la keensaday oo wadankii ku dhashay ama inta ku dhashay iskuullada loo diiday, hadday jirto department oo educationka xaggeeda ah, xagga waxbarashada ah oo aada leedihiin, in aada noo soo refer garaysaan, annagana listiga idiin soo gudbino, gobol walbana aad ka samaysaan branch.
Isbitaalada waa ku dhibaateysannahay. Isbitaalada markaan tagno waana lagu takooraa. Markaan dhalayno badnaan waxaa ugu badan markay habeenka meeshay ku dhalayaan, waana lagu takooraa oo weji wanaag kama helno, oo waxaana laleeyahay ama kwere kwere waxay u yaqaanaan, waana lagu takooraa. Marka waa aaday noogu dhibaateysan tahay, special hadan markaadan afka aqoonin waaba ugu sii daran tahayba, waaba lagu sii takoorayaa.
U qaybsanayaasha ganacsiga iyo waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Xasan iyo Cabdi Xalane Xirsi ayaa sheegay in safarkoodii la xiriiro ka warqabka jaaliyadda oo qaar ka mid ah gobolada Soomaalida u badan tahay. Danjire Maxamed Cali Miire Nabadoon ayaa sheegay inuu safarkoodii la xiriiro ka warqabka jaaliyadda Durban iyo wacyigelinta dilalka oo bata xilliyada sanad dhammaadkan iyo weliba sidii adeega safaaradda loo gaarsiin lahaa gobolka KwaZulu Natal.
Annaga safarkaygu wuxuu daaranaa saddex arrimood. Waa midda koowaad, inaan jaaliyadda Durban soo aragno, soo salaano, isa soo baranno intii aan ka gaarno. Waa midda labaad, maadaama waqtiyada November, December, January badanaa dhimashadu statistiga markaad fiiriso wadankan 2012 markaan ilaa hadda waxaan fiirinaa statistiga sanad walba dhib ka dhaca. Sidaa ogtihiin, South Africa 6dii daqiiqaba dhib baa dhaca, every 6 minute. Wadankan meeshuu doonaa ka dhaco, cidduu doonana ha ku dhaco. Annaga Soomaali marka haddaan nahay, dee 60 iyo lagu daray milyankaas wadanka joogaan, waxaan ka nahay qayb yar. Marka dhibka dhaca dadkaan ula simannaha inta badan, laakiin waxaa jira qof walba, nin walba waxay dhibaa dheema inta annaga dhibka nuquseeya inaan wax iska weydiino oon ka tashanno oon talo ka leenahay oon iska wacgelino, iska wacyigelino waa laga maarmaan. Marka arrinta boobka iyadoo waa u imaanaya, laakiin hadda safarkeennu arrintaas wacyigelintaas dilidda ku saabsan oo Ilaahay baa waxdil wax nooleeya, laakiin aadanuhu waxaa la dhahaa qofka bini aadanka ahu qadarta waxba kama qaban karo, laakiin noloshiisa wuu manage garayn karaa.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Durban, Koonfur Afrika.
Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinka maanta. Anuu Amaal Qaaja ayaa idiin soo tabinayay. Bahda farsamada iyo wariyaasha igala qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana, nabadgelyo.